Rabshad abaabulan oo ku talagala oo loogu talagalay in lagu xidho meheradda leebaajada uu leeyahay Ibraahim Cumar Xuseen, kula soo jeeda waddada Cumar Xuseen. Waa waxa weeye la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Waa guriga weynee halkan. Madaxweynuhu wuu garanayaa, saraakiisha iyo cid aan garanaynin ma jirto. Arrinkaasi maalin walba arrin baa loola yimaadaa inankaasi. Maalin walba baad iyo wax aan jirin baa loola yimaadaa inanka halkaa ka shaqaysanaya. Inanla intii operation nooca ahayd markaan ka hor tagneen dhammaynay, in maqaamkii lanoogu yimaado oo inta naaga abaabulan lasoo sameeyo la yidhaahdo Ibraahim baa xashiishad iyo naaga isku dhexlaayaan, waa arrin uguba, laakiin waddanka ka socday aanu ku difaacanay ciidanka booliska Somaliland, aanu ku difaacanay xukuumadda Somaliland, laakiin dadku dareemay oo meel walba lagaga cabanayay. Roobku hadduu doo aduu kugu dambeeya. Arrintaasi cid kale uma haysano. Ninkii aanu islahayn dawlad baa xukuumad wax ka qaaday oo tallaabo ka qaaday ee la yidhaha ninka Diin Qale ayaa rabshadaa ka dambeeyey xadhigga inankaas. Labada naagoodna laba naagood oo lasoo diro isagu soo diray weeye. Gabadh Etoobiyaana oo halkaa buka ku karisa ayaa la soo doontoo lala dagaalamay. Madaxweyne, horena waan uga dignay fidmada inankaasi wado. Maanta laakiin gacantuu ku fuliyey, dhibaatana ka dhacday. Madaxweyne, aqalkani intuu kuu jiro waad og tahay. Madaxweyne, dadkani intay kuu jiraan waad og tahay. Dadkani waa dadkii adiga ku ahaa. Marka sidaa Cumar Xuseen shaqadiisii iyo ubadkiisii loo galo, marka sidaa maqaamkii aynu isku ogeyn intuu u jiro aqalka lanagu ixtiraami waayo, weliba ina kaa yar wuu nagu caayey, in sidaa inta operation loogu sameeyo fidna laga kiciyo shacabka Somaliland iyo shucuubta Etoobiya. War arrinkan horena waan uga dignay. Waxaa nasiib darraa ninkii haddana isagoo falkii fulinaya oo askartii isagu wata oo isagu heegana uu kaxaysto inankii lasoo doontay. Meeshiina ujeedda cad ay tahoonu garanayno. Waayo madaxweyne, 10 jeer baan halkaa kaga ridnay inankaas ciidanka booliska iyo fidnada laga samaynayo. Waa dadkii kuu xigay, waa dadkii ku taageerayey, waa dadkii ku doortay, waa dadka berrina diyaar ku ah. Aqalkii Cumar Xuseen Diin Qalaana keenay hablahaasi, inankiina kaxeeyey, dembi aan jirinna u sameeyey, meheradiina xidhay, buuqna magaalada ka sameeyey. Kole haddii Diin Qale sidaa samaynayo oo dadka kalena uu dad xidhan yahay, Diin Qalena uu isagu operationkii sidaa u fuliyey, dee waxbaa jira markaa uu og yahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waddanka in fudma laga dhigo annagay dhibaato nagu tahay. Waddanka dagaalkiisa annagaa ku keliyeysanay, difaacaaga annagaa ku keliyeysanay. Inuu haddana ina kaa yari, annagu sugalaas baanu hayn, inuu yidhaahdo muxuu ahaa waxbaa lagu hayaa, maxay baa lagu samaynayaa? Alla wax ka jiraa ma jiro. Operation kastoo inankaa lagu sameeyana waa la soo sameeyey. Annagaa joogno maqaamka, xertii oo dhan baa ayaa madaxweyne joogta. Anigaa jooga oo Aadan Cabdi Ciidla od garanayso. Dee wax kaloo la eegto, ciidanka booliska difaaciisii baanu nahay, xukuumadda difaaceedii baanu nahay. In maanta aanu ka cabanno ciidankii booliska iyo Diin Qale waxay farxad u tahay cadowga Somaliland iyo dadkii aanu kaa hor joognayn, kaa difaacayna. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska, sidan hadday wax u socdaan meelba laysla gaari maaye. Dee ha la wadoba, aqal walbana qori wuu yaalla, fidnana way dhici. Inankana fidna abuur buu arrinkan u wadaa. Wax alla wax kiisoo lagu haya ma jirin. Aniga wuu isoo doontay. Anuu maalintii horaa ka hadlay ee uu sida xun u hadlay ayaa idhi makiibaa weli suuqa jooga. Maantana sidii baan leeyahay, waayo waddaniyadii waxaanu isku haysannaa cadow kalkaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi aduu ku dul yaal. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska, arrinkaasi aduu ku dul yaal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, mujtamac baad ku waayaysaa aad og tahay. Waxaan ku leeyahay inankaasi aduu kula dagaalamaya.
Haddii tii hore lagu qaban waayo, isagoo labisan caawana uu waxaa sameeyey, anigana dirqi laygaga kaxeeyey, inankiina kaxaystoo xidhay ina Cumar Xuseen. Waa aya, madaxweyne, cidda meel kuugu diyaara ku taageeraysa? Waa aya dadka kuu codaynaya meel kuu jooga? Markaynu annagu kaa niyad jabno, marka aqalkii intaa kuu jiro ko tallaabo operation-kaa laga sameeyo, inankiina lagu xidho, naaga yaryaroo isagu watay, naagtaa ku booda Itoobiyaanka, soo fidna maaha? Caanaheeda de adaa dhame. Dhibaato xoog la buu sameeyey inankaas caawa. Ciidanka booliska gebigiisa isagaa watay, calaamadii heega ku xidhnaa isagaa isku turjumaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, de haddaad u sii daysa inanka, waxaad adigu og tahay, annakuna dadka waanu iska celini. Wallaahi inaanu inan yaroo dambe halkaa qof naga kaxaysanayn. Wallaahi inuu aqal walba quriyaal, wallaahina ay faritog dheer xule ka daaya baan leehay, arrinkaa ka daaya leeh. Madaxweyne, arrinta inankaasi kolka horeba ceeb bay kuga ahayd intuu dembi galo inuu raalligelin bixiyo, inuu haddana caawa isagoo heegana hablihii Itoobiyaanka ayaa isku dhufta hablihii kale loo maydhayay baabuurta, inankii baabuurta u maydhaya meheradda haystayna laga dhigo nin isagu dhibaatada samaynaya. War waxaan leenahay waa arrin niyad jab ku ah shacabka Somaliland. Dee haddaanu ku difaacanay oo haddaanu ciidan booliis difaacanay oo haddaanu xukuumad difaacanay, sharaf iyo karaamo midna annaa ku lahayn, ubadkayaga lagu hor kaxaysanayo, been iyo wanjalaad diin qale ka samaynayo, dagaalkii uu sheegayo gacanana.